Qadiyadiisu marka ma aha qadiyad Falastiinku khaasa ama qadiyad Carabku khaasa ma aha, laakiin reer galbeedka iyo dowladahan daalimiinta ah iyo Israa'iil baa waxay u beddeleen qadiyadda si looga saaro quluubta muslimiinta baa waxaa laga dhigay qadiyad Carbeed iyo Yahuud. Waa la taxriifiyey. Mar labaad baa la sii jebiyo, waxaa laga dhigay qadiyad ka dhaxaysa Filistiin iyo Yahuud, cid kalena ayna shaqo ku lahayn. Kullu dalika waxa weeye in arrintaa iyada ah gooni loo saaro. Taasi waxa weeye maxaa inaga inagaga aadan, waa qadiyadeennii waay. Mar hadday qadiyadaadii tahay oo caqiidadaadii iyo kitaabkaaga ku xidhan tahay, wixii tabartaadaa inaad ka geysataay waa waajib. Waxaa waajibkaaga dhigayaay dadka meesha joogaay waa muslimiin, waana walaalaha, waa mu'miniin, diintaa idin walaalaysay, hal jidh baad isku tihiin oo isla.